Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka maaliyadda oo agteena fadhiya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, hindis sharciyeedkan dakhliga qaranka waa hindis sharciyeed aad iyo aad u fiican, waddamada development countrieska oo dhan ay wada leeyihiin iyo dalalka Africa oo annaga jaarkeenna ah oo hadda East Africa aan ka mid noqonay. Wasiirka waxaan weydiinayaa, anoo aan gudaha u galayo principleska iyo arrimaha mabaadi'da aasaasiga ah, wasiir, dakhligan hay-addan sharciga la sameynayo budget ma loo hayaa oo mataqaanaa budgetka dowladda Soomaaliya qaranka ma loo heli karaa? Budget ku filan ma loo heli karaa, mise hay-ado shisheeye ah ayaa la weydiinayaa? Taasi waa su-aashayda koowaad aan weydiinayo. Haddii budgetka dowladdu ay bixinaysano, tiro intay in la eg ayay dhan tahay oo ay ku baxaysaa lacagta in la sheego? Taasi waa su-aashayda labaad. Su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxaan weydiinayaa hay-addan oo dakhliga ah xeerkeedu hadda noo akhrisay, ma isku xeer baanu nahay East Africa hadda aanu ka mid noqonay, mise xeer annaga gaar ah oo noo degan oo dalkeena Soomaaliya lagu dabaqaayo oo mataqaanaa specially Soomaalidu ay gaar u tahay weeye? Su-aashayda labaad. Su-aasheeda saddexaad, mudana guddoomiye, aan weydiinayo waxa waaye, dakhli ururintan dowladda Soomaaliya oo centerkeeda maanta magaalada Muqdisho ay tahay oo caasimadda Soomaaliya dakhliga laga aruuriyo iyo stateyada, sidee baa laisku waafajinayaa iyadoo mataqaanaa power sharingka weli lagu heshiinin siyaasad ahaan? Ma waxaa la rabaa dakhli aruurintan laga aruuriyey in the capital of Muqdisho iyo stateyada in laisku kaabo, one issue laga dhigo, mise waxaa la sameynayaa tan waxay ku eg tahay hay-addan dakhli aruurinta keliya magaalada Muqdisho? Saddexdaas su-aalaan weydiinayaa, mudan guddoomiye, waana principleska way. Aad iyo aadaa u mahadsantay.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.